Adduunyadan Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa hogaaminayay, dhammaan dunida oo dhan Nebiga ayaa hogaaminayay. Weli xadiis amba saxaabi ka warramaya Nebiga ayaa idhi khudaar dabada ha layska geliyo weli maan arag mana maqlin. Ciddii aragtay amba ciddii maqashayna way soo gudbin doontaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marnaba kamay sugnaan khudaar ceesh ah dabada ha layska geliyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam toonta waa isku daaweyn jiray, dadkana wuu ku daaweyn jiray, balse afka ayuu ka siin jiray. Hoosta ha layska geliyo weli nebigu muu odhan sala Allahu calayhi wasalam. Sida oo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam muu odhan khudaarta oo dhan intaad isku shiidaan shiliish qaata oo intaad soo nuugtaan dabada iska geliyo isaga dhuujiya. Dhammaan kiliibadaasoo dhan haddii caafimaad ku jiro nebiga ayaa calayhi salaatu wasalaam ka hadli lahaa. Subxaana Allah, waan qoslaa. Waxa aan ku qoslaa oo aan ka naxaa haddana, inta aan qoslo ayaan haddana ka naxaa kiliibo aan arko, kiliibadaas oo aad iyo aad u daran, waxyeelana u keeni kara bulshada, dhaawac halisana ku keeni kara dadka. Horta marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceeshka ambase khudaarta waxaa Allah subxaanahu wa tacaala uu u soo dejiyey in aynu quudanno oo aynu ka quudanno afka. Yacni ceeshka, khudaarta, dhammaan Ilaahay nicmooyinkaa wuxuu inagu soo dejiyey oo uu inagu soo saaray Allah subxaanahu wa tacaala in aynu quudanno kana quudanno afka, afkaa inaynu ka cunno. Waxa aan in badan arkay oo aan mar ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, afar ahayn, dad waaweyn oo mas-uuliyad ka muuqato oo khudaartii amba ceeshkii la quudanayay ee la cunayay, weliba midba midkuu ka qaalisanaa, bulshada faraaya in ay dabada iska geliyaan, in ay hoosta iska geliyaan, in ay inta ay shiliish ku soo nuugaan dabada ay iska geliyaan oy iskaga dhuujiyaan. Yacni waa arrin aad iyo aad u khatar ah caafimaad ahaan iyo cadho rabbiba, cadho rabbi Ilaahay oo inaga cadhooda oo halaaga, halaag sameeya, Ilaahay oo cadhooda oo markaasi imtixaam keena, Allah subxaana wa tacaala oo cadhooda oo dunidan roga, waa arrimahay ka yimaadaan. Waxaan arkay wadaad leh basal inta la kala gooyo dabada ha la iska geliyo, waan soo aragnay. Waxaan kaloo aan arkay haweeney leh toon inta la dhilo hoosta ha la iska ruubo. Waxaan kaloon arkay nin kale oo weyn isna oo mas-uuliyad ka muuqato oo intuu khudaar badan hortiisa soo dhigay dhammaantood idhi inta la isku geegeeyo oo biyo laga soo saaro, biyahaas shiliish ha lagu soo nuugo, shiliish ha lagu soo nuugo, irbad ha lagu soo nuugo, kadibna dabada ha la yska geliyo oo ha la yskaga dhuujiyo. Waa waxyaabaha ay ka iman karto cadho Allah, waana waxyaabo ay ka iman karto xaalad caafimaad darro oo weliba aad iyo aad khatar u ah.